Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo ka mida musheekhda dabiiba dadka uu ku jiro jinka, sixirka iyo waxyaabaha la halmaala ayaa maanta rabay inuu howlihiisa shaqo ka bilaabo gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley, balse ciidamada booliska gobolkani Gabiley ayaa shaqadii ka joojiyey, sida uu Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo noo xaqiijiyey. Islamarkaasina waxa uu Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo faahfaahin naga siiyey sababaha shaqadiisa looga hor istaagay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gobol kastoo aan tago, waxaan anigu marka hore ku horeeya sifada sharciga. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Shu-uunul Islaam ayaa ka mas-uula barnaamijkan wadno, iyadayna saaran tahay inay baaris ku samayso, inay cilmi baaris ku samayso, inay guddi u saaraan in la kaantaroolo waddanka. Madaxda joogta iyo maamulka joogaa, nin walba number buu qaabilsan yahay, albaab buu qaabilsan yahay, barnaamij baa loo diray ilaaladiisa iyo kawarhayntiisa iyo dhaqaalihiisa iyo xoghayntiisa. Maaha in sifada sharciga ah laga gudbo, bini aadmigana la dulmiyo oo lagu xadgudbo qofka, qofkuna aanu shaqo aanu lahayn, isagoo oo dariis sheeganaya, kalarka taabanaya, inuu cagageliyo oo dadka ku cagajugleeyo, uga cagajugleeyo waxaan shaqadiisa ahayn. Hawshan aan wado waxaa u xil saaran Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan 5 maalmood ka hor ka samaystay agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta u qaabilsan gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Xasan Muuse. Hawshii markaan dhameeyen, Wasaaradda Awqaafta sifada sharcigeed soo maray, gobolkii baan imiday shalay. Saakana dad mariida oo buka oo qaarkood halkaa jinku markaan soo galay ay daateen, qaarkoodna ila ka dhex qayray, qaarkoodna sicir ka dhex cabaaday, halkaa daadsan baa inuu imiday oo soo ururay. Markaan qiraa'adii bilow irana, waxaa ii yimiday taliyihii saldhigga gobolka Gabiley. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan kaa doonayaa saldhigga kaalay." Waxaan ku yidhi, "Maxaa jira, adeer?" "Sharciga waddanka aad ku joogta keen," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "War muwaadin maana." "Sharcigaad ku shaqo gasha keen," buu yidhi. "Waan hayaa," baan ku yidhi. "Aan ku tus hay tusina saldhigga kaalay," buu yidhi. "War waxaasi waa shaqa joojinay, sharci haddaad iga doonaysa aan ku tusaan," ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Saldhigga kaalay." Saldhiggii baan tegey, warqaddii baan tusay, wuu akhriyey. Waxaan ku yidhi, "Hawshan Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta u xil saaran, taliya. Aniga marka laysoo dacweyo la ii kaa keeno, wuxuu waajibkaaga iga mar in cid waxyeeleeyo. Anigu hubna ma sito, bidcana ma wado. Waddankana hawshan cid baa Ilaahay subxana watacaala u saaray, dowladduna u saartay, culumaa waddanka ka mas-uula. Haddaad garan weydaan, guddi culumaa soo dira, adigu se shaqo kuma lihid." Waayo, wuxuu yidhi, "Iska shaqa tag, hawsha dadka u bilow, markaan anaga ka hadlayn, ka wada hadlayna, anaga kula soo hadlayn." 5 daqiiqa intaana ka maqnan biilo soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Warqad kale ka daba timid, kaalay." Saldhiggii baan ku noqday. Taliyii qaybta saldhigga hortaagan baan hortegay. Sidaa intuu ishabaarkeeda iga eegay buu yidhi, "Orod waryaa, saldhigga gal." Intuu sida ciyaar suuqinta weliba ila hadlay guhaad ah. Saldhiggii baan galay. Taliyo dirsan baa igu yidhi, "Ma shaqayn kartid, annagaa joojinay, agaasimuhuna ma socdo, wasiirka awqaaftuna ma socoto, halkan annagaa ka talina, anaa joojiyey oo taliyaha qaybtaa joojiyey hawshaad wado. War hawl idintaa la maahe, barnaamijka ila daya." "Maya," buu yidhi, "annagaa joojinay, haddaad shaqadaa bilowdana waan ku xidhina." Anigu waxaan ahay muwaadin Somaliland, waddanka waxaan ku leeyahay hanti, waxaan ahay nin degan, waxaan u dhashay gobolka Awdal, Gabileyna waan u dhashay, labada gobol waan u dhashay, waana ku dhaqmay, waanan deganahay. Nin loogu cagajuglayn karo gobolkana maayo. Anu Xamarna kama iman, kamana iman Baydhabo. Waxaan u leeyahay wixii sharciga aan ku gudbayo, ama diinta ha noqoto ama sharciga waddanka u yaalan ku gudbayo, in maxkamadda la hor joojiyo oo waajibkayga la mariyo. Wixii aan xaq u leeyahay, dow aan u leeyahay saxanna, in laygu taakule, lagu garab joogsadaan dow leeyahay. Cagajuglayn diris lagu cagajugleeye iyo dhulkoo la ii sheegtay iyo arrin ay qabata maaha. Anigu gobolkan Gabiley waan ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay culummada Gabiley, waar isku yimaada, guddi soo saara, ii kaalaya, halkaa soo fadhiista. Haddaan sharciga Islaamka meel kaga dhacay ama Ilaahay diintiisa ku gafayo, waajib baa idin saaray inaad qabataan ood aniga ila xaaltantaan ood, maxaan ku rahay, ila xisaabtantaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, Saab TV, gobolka Gabiley.